Dowladda hoose degmada Burco ayaa dhagax dhigtay laba wado oo ku kala yaala xaafadaha Baarsiigo iyo xaafadda Jarmalka. Wadooyinkan oo ay qandaraaskooda siisay shirkadaha dhismaha wadooyinka ee kala Somaliland Cofti Construction oo iyadu qaadatay wadada Jarmalka iyo shirkada kale ee dhismaha wadooyinka ee Al Xuseyni Constructor oo iyaduna qaadatay dhismaha wadada Baarsiigo. Dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xoghayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh, kuwaasi oo tilmaamay ujeedka dhagaxdhigoodan, waxaana yidhaahdeen:
In mataqaanaa ay ilaashadaan hantida loo samaynayo oo ay golaha deegaanka iyo maayarka u dadaalayaba ay mataqaan gacan siiyaan. Ka xukuumad ahaan, ka gobol ahaanna aad baan u soo dhaweynayna mashruuca ballaadhan imikaanu dhagax dhigayno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii lagu badhaadhaa inuu noqdo. Reer Burco, dadweynaha reer Burcana waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay kala qayb qaataan horumarinta magaalada.
Qaababkii hore waddooyinka loo samayn jiray aan ahayn, lacagta ku baxaysa lacag fara badan oo $200,000 ku dhowdhow ayaa ku baxaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay si quman oo fiican inoogu dhammaato. Waxaan kale oo
Halkan ka hirgelina maanta ka dhagax dhigaynaa waddooyinkii sanadka noogu jira miisaaniyadda, insha Allahu tacaala. Waddadan oo dhan 1 kilomitir, dhismaheeduna insha Allahu tacaala noqonayo dhismo casri ah oo waddooyinkaannu insha Allahu tacaala ku ballan qaadnay sanadkan 2015 inaannu ka hirgelinno, haddaanu nahay maamulka iyo golaha degaankaba degmada tan Burco.
Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiinta degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ay bulshada u sheegeen in 2000 oo foosto oo daamura ay u yaalaan in lagu dhisi doono wadooyinka gobolka Togdheer, kuwaas oo bulshada u soo bandhigay inay dhinacooda ka qayb qaataan si aanay uga go'in daamurka iyo shaqogelidda hawshaasi, waxaana yidhaahdeen:
Hagaajino kuwa ugu fiican guddiyada xaafaddu isla gartaan iyo annaguba. Waxaanu markaa u sheegaynaa, annagu waanu ka soo baxnay waajibkayga, 2000 foostaanu keennay. Waxaanu doonaynaa in sida magaalooyinka kale inay Burco runtii ay bilowdo, inay xaafaduhu afar waaxood ee magaaladu guddiyey leeyihiin, in guddiyadaasu ay runtii shiraan, xaafad kastaaba inay shirto oo ay labada kule daamur waxaan u haynaa Burcaan u haynaa annagu.
Sidaa uu sheegay xildhibaanka iyo xoghayuhu, haddii hal xaafad ay taa diyaar baanu, halkaa xaafad baanu siinayna 2000 foosto. Contribution baa laydinka doonayaa. Dowladda hoose iyadaa bixinaysa sidaa aragtaan, maxay ahayd daamurka, maxay ahayd injineeradeedu waa diyaar, maxay carakaawada annagaa bixinayna, qalabkii annagaa hayna, iskarigooyinkii iyo isbareeradii, wixii wax yaroo jayga iyo wax lamidaba xaafad kasta kusoo hagaagaya. Wax buuran maaha, yaan laga baqin. Jayga iyo wax la mida yaa xaafad kasta kusoo hagaagaya. Dee tartama 2000 ee foosto maanta Burco idinka idiin taalla. Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Lixle, Maxamed Cali, IDP-yada ku dar, cidda u soo horeysana waan u burinayna. Sida u soo kala horeysaan u soo kala dadaashaan yaanu idinku kala burinaynaa.
Burco waxay u taqaanay markii hore contributionka aynu samayno ama iskaa wax qabsada aynu samayno, innagaa Somaliland ugu horreyna. Haddana xagga waddooyinka ma naqaano. Waxaanu dhisanay bridge, waxaanu dhisanay maandheeye, waxaanu dhisay jaamacad, waxaanu dhisay 100 hawlood oo aynu cidinoogu iman baynu samaysanay. Laakiin dowladda hoose hawsha waddo ma naqaano inaynu contribution kala qayb qaadano. Burcooy, xaafadahaaga aa leedihiin ciid baa taalla, aa leedihiin garwaa baa ka baxay, aa leedihiin cidhiidhi bay ku jirta. Waxaa weeyaan maantaba yaan idin dhaaf 2000 ee fooste ee golaha deegaanka iyo maayarku ku soo dagaalamayna keenaan halkaa ina xaafad waliba qaybteeda ka qaadato ama ay bursato. Waxay ku xidhan tahay jeebkeeda gacanta geliso. Kolley annagu dowlad dhex ahaan aad baanu soo dhawaynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maayarkoodaba hawshan ballaadhana ay maanta soo bandhigeen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.